Tartanka Quraan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si habsami leh uga socda xarunta dhexe ee telefishinka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, halkaas oo ay ku tartamayaan arday ka kala socota dugsiyada iyo madrasooyinka magaalada. Tartankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabelle ayaa ujeedkiisu yahay dhiirigelinta barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabelle, Cabdisamad Cadow, ayaa ka warbixiyay habsami u socodka tartanka, isagoona sheegay in si wanaagsan uu u socdo islamarkaana ay ku tartamayaan arday leh aqoon iyo xifdin wanaagsan. Waxa uu sidoo kale bogaadiyay ardayda ka qaybgalaysa tartanka iyo macallimiintii soo tababaray, isagoona xusay in tartankan uu qayb ka yahay dadaalada lagu dhiirigelinayo barashada kitaabka Alle iyo kor u qaadista aqoonta diineed ee bulshada.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa si habsami u socdo tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo maalintii saddexaad galay TV-ga Hirshabelle. Waxaa lagu tartamay maalintii koowaad 30-ka juz, waxaana ku tartantay ugu yaraan arday gaaraysa 10 arday. Waxaa ku xigtay 15-ka juz oo u tartamayso ilaa iyo 22 arday. Marka maanta wuxuu taagan yahay maalintii saddexaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana ku tartamayso arday gaarayso 11 arday oo ay ku tartamayso Qur-aanka Kariimka 15-ka juz. Waxaan leenahay ardayda dhiman waa 10-ka juz oo iyagana ugu yaraan ku tartamayaan 2 maalin.
Tartankan Quraan akhriska ayaa la filayaa in ugu dambeyn la abaalmarin doono ardayda kaalmaha hore ka gasha tartanka, taasoo dhiirigelin u noqon doonto ardayda kale ee ku howlan barashada Qur-aanka Kariimka. Fartuun Ibraahim Daawud, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.